Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida oo ay idinkala socotaan dunida dacaladeeda siyaabo kala duwan, ama ahaato social media ama satellaytyada kala duwan ee aada naga heli kartaan. Si guud barnaamijkeena Talo Wadaag ayaynu toddobaadkan isugu nimidnay. Waa barnaamij joogto aan ka dhigi doono oo toddobaad walba aynu qaban doono haddii Ilaahay inoo sikhro. Waxaan jecelnahay in barnaamijka noqdo mid talooyinka iyo tusaalaha ku jira aqoon-yahanka, waxgaradka, indheergaradka, dadka waayo aragnimada leh. Aqoon keliya maaha maanta waxa lagu baxaya, waayo aragnimadu waa muhiim, waxgaradku waa muhiim, caqligu wuxuu ku jiraa cid walba oo deegaankeenna ah, ilaa ka baadiyaha jooga qabalaga ugu hooseeya ilaa keena ugu sarreeya, caqli naguma yara. Marka talo aynu wadaagno ayaynu ku gaari karnaa isbeddel. Markaynu talo wadaagno ayaynu natiijo wax ku ool ah keeni karnaa. Toddobaadkeena barnaamijkan Talo Wadaag waxaynu bal ku lafaguri doonaa ama aynu ku faaqidi doonaa ama aynu ku iba furi doonaa barnaamijkan aynu rabnay inaynu ku eegno waxa weeyaan deegaanka Soomaalidu siduu isku filnaanshiyo cunto u gaari karaa. Barnaamijkeena waxaa nagala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda xafiiska beeraha, xafiiska wakaaladda Seed Enterprise-kii, cilmi baadhistii iyo xafiiskii xoolihii. Intani waa in isku baha ama iskhusaysa sectorkan saynu cunto isku filnaansho cunto u gaari karnaana qayb weyn bay ka yihiin dhammaantood. Ugu horreyn barnaamijkeena inta aynaan gudagelin, waxaan jecelnahay bal in 5 daqiiqo aynu aqoonyahanka deegaankeena, dalada aqoonyahanku war daraasad ama warbixin yar ay noo soo diyaariyeen aynu dhegeysano, kadibna aynu doodeenna inuu gudagalno oo ku saabsan dunidu sidee bay uga gaashaamatay cunto yaraanta ama dhibaatooyinka dhanka cunnada, sidee loo gaashaantay. Farxaan baan siinaa insha Allah.
Reer guuraannimadu ma isbixin doontaa ama nolol sii socon doonta ma noqon doontaa xilligan lagu jiro climate change-ga ama isbeddelka cimilada? Waxaad ogsoon tihiin inay abaaro soo noqnoqdeen, waxaad ogsoon tihiin inay ma taqaannaa colaado jireen, waxaad ogsoon tihiin inay biyo yaraan fara badan dhacday. Waxaa la ogsoon yahay oo kaleeto in nolosha reer guuraagu, maadaama ay ku tiirsan tahay xoolaha, ay ma taqaannaa ay soo food saartay baadyari iyo biyo yari. Marka taas si looga baxo, waxaa loo baahan yahay horta in si fiican loo darso sideen u noolnahay, hab nololeedkeenna waa sidee. Marka si aan taas uga jawaabno, waxaan soo jeedin doonaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo ah warbixin yar oon ka soo diyaariyey. Sidaad ogtihiin, reer guuraaga waxaynu u kala qaadi karnaa saddex nooc oo kala ah: reer guuraa khaas ah oo 100% ku tiirsan wax soo saarka xoolaha. Waxaa kaloo iyana jira xoolo dhaqato beeraley oo qaybna ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, qaybna ay ku tiirsan tahay wax soo saarka xoolaha. Waxaa jira qayb saddexaad oo ah iyagana ma taqaannaa beeraha ku tiirsan. Saddexdaas hab nololeed baa deegaanka ka jira guud ahaan. Laakiin marka gudaha loo sii galo, daraasaad ay Save the Children hadda ka hor samaysay waxay caddaynaysaa in 17 nooc oo hab nololeed deegaanka ka jiro. Marka taas gudaha ma sii gudagelayno. Saddexdaas haddaan ku soo koobo hab nololeedyada ugu waaweyn ee ka jira deegaankeenna, waxaan rabaa inaan in yar xoogga saaro maxay yihiin tiirarka reer guuraanimada. Marka tan ugu horeysa waa society-ga, waa bulshadii. Saddexda tiir markaan ka hadlayno, waa bulshadii reer guuraaga ahayd ama xoolo dhaqatada ahayd. Ta kale waxa weeye waa ecology-gii ay ku noolaayeen, bay'adii ay ku noolaayeen, iyo ta saddexaad oo ah dhaqaalihii ama economy, oo ah livestockgii iyo animal healthgii wixii la xiriiray. Haddaynu eegno ecology-ga, waa bay'adii, waa carradii, roobkii, temperaturekii ama ma taqaannaa heerkulkii, vegetationkii, ma taqaannaa dhirtii iyo wax la mid ah. Waa ta ugu horeysa oo ah bay'adii ay ku noolaayeen ama rangelandkii ay ku tiirsanaayeen. Tan kale, pastoralist resource use system, macnaha waa habnololeed ama habdhaqaale oo ah si loo isticmaalo rangelandkan aan ka soo sheekeennay ayaa tan labaad soo gelaysa. Tan saddexaad waxay tahay, intaana taa u gelin, waxaan rabaa inaan xoogga saaro waxaa loo yaqaano carrying capacity of the land. Dhulku ama bay'ada ama ma taqaannaa daaqsimeedku wuxuu qaadi karaa un wax kooban. Waxaad ogsoon tihiin qarniyadii la soo dhaafay oo kale dadku way yaraayeen, xooluhuna way yaraayeen.
Maanta waxaa la joogaa dadku way farabateen, xooluhuna way farabateen, dhulkuna waa intiisii, dhirtiina waa inteedii. Marka ma qaadi doonaa macnaha dadkan sii laba jibaarmaya ee tiradooda sii badanaysa iyo xoolahan sii badanayo iyo dhulku macnaha ma isqaadi doonaan? Garaafkan aad arkaysaan wuxuu idin tusinayaa in mataqaanaa marna uu kor u kaco, marna hoos u kaco, taasoo macnaheedu tahay marna in mataqaanaa baadkii uu yaraado, uu salka tago, marna uu kor u kaco. Marka taas waxayna tusinaysaa in limitation uu jiro, uuna iska macnaa ayna iska furnayn in uu iska sii jiri doono dhul daaqsimeedkan hadda aynu haysanno tirada xoolaha markay sii korodho. Tan saddexaad waxay tahay geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka aynu ku noolnahay. Waxaad ogsoontihiin dadyow kalaa nala derisa, waddamo kaleetaa nala derisa. Sidoo kale waxaa jira market forces oo iyagana mataqaanaaye nagu xeeran, international development community baa iyagana jira. Marka kuma noolin macnaha bulshada Soomaaliyeed ama bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ma macnaha marka aan ka fikirayno waa inaan ka fikirno meesha aan ku dhex noolnahay. Ethiopian kaga adduunkan ku noolnahay, Ethiopian kaga sii naallaa, waxaan kaga sii naallaa Geeska Afrika. Intaasoo waddan baa nagu xeeran, intaasoo deegaan baa nala derisa. Taas lafteeda waxay u baahan tahay in xisaabta lagu darsado. Marka maxay yihiin caqabadaha? Caqabadahan rabaa wax yar inaan xoogga saaro. Kow waa tirada dadku aad u kordhaysa. Macnaha su-aashii ugu horreysay aan ku furay si aan uga jawaabno waa inaan ogaano population pressure. Tirada dadku aad bay u kordhaysaa, waxaana kordhaynin oo hoos usii socda ama in halkeedii taagan wax soo saarkii xoolaha oo halkiisii jooga iyo tirada dadkii oo kordhaysa. Waaya, maxay yihiin marka haddaba waxyaabaha macnaha caqabadaha aan ka soo sheekeennay? Waxaa iyadana ku jirta in conflict u imaado. Markay tiradii korodho, daaqsimeedkii uu sidiisii ahaado, waxaa imaanaya inuu conflict imaado, macnaha isku dhacyo loo nisbeynayo inay ka imaadeen xagga daaqsinka iyo biyaha. Sidoo kale urbanization, rapid urbanization oo ah deegaameyntu aad usii kordhaya, magaalooyinku aad usii fidaya, waxay caqabad ku yihiin inay sii jiraan reer guuraanimadu inay sii jirto, sababtaa dhulkii daaqsinka u noqon lahaa magaalooyin baa kusoo kordhaya fara badan, oo kuwii horena way sii kordhayaan, kuwo horlena inay samaysmaan baa suurtagala. Taasna waa caqabad kale oo mataqaanaa suurtagalnimada reer guuraanimada inay sii jirto shaki gelinaysa. Saad ka aragtaan garaafkaas, abaarihii soo noqnoqday ayuu sheegayaa, inuu tusinaya macnaa increasing frequency of drought episodes. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaatay 1980-kii ilaa 22-ka abaarihii soo dhacayay. Marka la eego macnaha frequency-ga ama waqtiga uu dhacayay wuu soo badanaya. Waxaa laga yaabaa qarniyadii hore inay abaartu 10-kii sanaba mar dhacaysay ama 15-kii sano mar dhacaysay, laakiin hadda waxaa idiin muuqda 1980-kii markaad eegtaan ilaa 22-kii, 2022-ka, in abaaruhu frequency-gooda ama waqtiga uu dhacayo uu aad u soo yaraanayo. Waa labadii sanaba inuu mar dhaco ama saddexdii sanaba inuu mar dhaco. Taas lafteeda waa caqabad kaleeto oo shaki gelin karta reer guuraanimada inay sii jirto. Maxaa marka ka iman kara? Waxyaabaha ka iman karo in mataqaana abaarahaas ay soo noqnoqdaan, biyo la'aan, tusaale ahaan meelaha beeraha laga beerto kaleeto in dalagii uu yaraado, in mataqaana xoolihii ay mataqaana xanuuno ay u dhintaan iyo biyo la'aan iyo baad la'aan. Sidoo kale livelihood systemka, habnololeedka laftiisa inuu baaba'o, oo dadkii intay IDP isku bedelaan ay mataqaanaa kaamam ku xaroodaan, dadkii reer guraagaha noloshoodii completely inay mataqaanaaye ay halkaas ku istaagto, ay nolol kale horle ay u baahdaan. Waxaa iyana jirta in macluul ay dhacdo, sida haddaba macnaha meelaha qaar ka jirta in macluul ay dhacdo oo dadkii loo baahdo in loo gurmado, humanitarian assistance loo baahdo. Waxaa jirta populationkii in mataqaanaa movement inuu bilaamo, inta laisu gurguuro ay halkaasna uu khilaafaad uu ka imaado, mataqaanaa bulshada ay isku dhacdo. Waxaa mataqaanaa intaas markay dhacdo waxaan u nuglaanaynaa in reer galbeedku si sahlan ay noo farageliyaan oo ay yidhaahdaan waxaad u baahan tihiin maxay, waxaad u baahan tihiin caawimaad baad u baahan tihiin. Ay mataqaanaa qamadigii iyo raashinkii ay soo daabulaan, ay yidhahdaan caawimaad baa u baahan tihiin. Qof caawimaad u baahan oo nugulna taladiisa iyo macnaha go'aamadiisa masiiriga ah kama mataqaanaa qayb qaadan karo. Waa in markaa loo taliyo la yidhaahdo macaawimadaana qaado, waxaan ku yidhahdana yeel. Marka waxaynu u nugnaanaynaa in reer galbeedku ama mataqaanaa bulshada caalamku ay siday doonaan ay naga yeelaan mar haddiiba aynan waxba soo saaran karin. Taas waxaan rabaa inaan in yar kaga hadlo mataqaanaa jawaabtii ay ka bixisay dowladda abaarihii hadda soo dhacay. Runtii tallaabo aad u fiican oo wax ku ool ayay dowladdu ka qaadatay. Markii la eego xukuumadihii ama talisyadii hore na soo maray, dowladda kaalinta ugu horreysa ayay kaga jirtaa. Talisyadii hore la soo maray haddaad fiirisaan, waxaa dhici jirtay in cidda ugu horreysa ee liidka ah inay ahaadaan mataqaanaa bulshada caalamka Caawimaad ka bixiya. Hadda waxaad aragtaan in dowladdii ay leadka qaadanaysa, ay ugu horeyso, lacagaha ugu badanna ay bixisay. Tusaale ahaan, datada halkan aan ku hayo waa 767 milyan, oo ah xilli hore data lasoo ururiyey oo mataqaanaa looga hortegayay abaaraha iyo saameyntooda. Xaggeenu kaga jirnaa horta nolol ahaan reer guuraanimada? Marka reer guuraanimada la fahmo ayaynu ka hadli karnaa beeraha iyo mataqaanaa dalag iyo daryeel iyo mataqaanaa in wax lala soo baxo. Halkaa waxaa idinka muuqda garaafkaas, wuxuu idin tusinayaa macnaha human civilization, habnololeedkii la soo maray ama ilbaxnimadii aadamuhu uu soo maray, halkaynu kaga jirnaa. Hadda garaafkaas waxaa idiin muuqda stagekii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ee aadamuhu soo maray waxay ahayd inay ahaayeen ugaarsato oo mataqaanaa wax ugaarsan jireen, mirahan ay guran jireen. Stageka labaad wuxuu yahay in mataqaanaaye dadku ay bilaabaan inay xoolihii iyo wixii ay ugaarsanayeen intay carbiyaan, inay bilaabaan inay mataqaanaa ay dhaqdaan. Marka tan saddexaad waxay tahay beerihii in mataqaanaa loo gudbo dhanka beerihii, beer qodoto la noqdo oo dalag lala soo baxo. Marka waxaa ku xigoo kaleeto in uu bilaawdo industrializationkii qarnigii 17aad. Hadda aynu marayno computer age, oo waxaa kasii dambeeya weliba information age, oo computer age kasii dambeeyo, oo wax kasta inay ku xirnaadaan information iyo IT. Marka halkaa markaad eegto human civilization meeshaan kaga jirno, ugaarsataa lasoo maray. Ugaarsata waxaa ku xigtay pastoralism, oo ah xoola dhaqatanimo ama reer guuraanimo. Marka still waxaynu taagannahay stagekii labaad ee human civilizationka. Marka inaan ku baraarugsaanana loo baahan yahay xaggeynu kaga jirnaa nolosha aadamuhu uu soo maray. Taasoo macnaheedu tahay xataa beerihii maynaan gaarin bay ka dhigan tahay. Beerihii ah stagekii saddexaad ee lasoo maray, qaybo ka mid ah deegaankeena dabcan way ka jiraan, laakiin waxaa loo baahnaa in mataqaanaa lagu baraarugsanaado, ama ha noqoto mid integration ah oo xoolihii iyo beerihii lasku dhex wado, ama in beerihii mataqaanaa dalag fiican lagala soo baxo. Marka intaasaan kusoo koobayaa, maadaama aan rabay inaan xoogaa nolosha halkaan kaga jirno iyo waxa aan rabnay inaan ka hadalno inaan horta fahansanaano, dadka aan rabnay inaan wax u sheegno, aan ku baraarujino inay yihiin dad reer guuraa ah oon hore ula haysanin beer waxay tahay. Marka in marka hore loo baahan yahay awareness fiican ama wacyigelin fiican in dadka laga siiyo horta halka aynu joogno iyo halka aynu heegsanayno. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeennana waxaynu rabnaa in aynu bal talo iyo tusaale iyo caqliba wuxuu ku jiraa waa dadyowgeena kala duwan intii aynu ka gaadhno. Barnaamijkeena baa isku dayno inuu ku falaqayno sidee baa deegaankeennu isku filnaanshiyo cunto uu gaadhi karaa, maadaama caqabado fara badan oo nolosha ay soo wajahayaan shacabkeenna, maadaama ay soo noqnoqdeen abaaro baahsan oo samata oo barakicinaya kumanaan kun oo xoolo dhaqatadii deegaankeenna ah ama xoolo dhaqata beeraleydii, aynu noqonnay kuwo ku tiirsan gacan bini aadan oo mar walba sugaya in caawimaadyo kala duwan lasoo gaarsiiyo. Runtiina ay noqonayso wax rajo xumo ku ah shacabkeenna iyo innagaba. Inaynu ka tashanno, caqliyadeenna aynu isku geyno ayay barnaamijkeenu noqonaya, waana sii wadi doonaa insha Allah. Garabkayga waxaa fadhiya Saadiq Cabdi Xirsi oo ah agaasinka qorsheynta iyo barnaamijyada xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga. Sidoo kale Maxamed Shariif Cali, maareeyaha macadka cilmi baarista guud ee deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Shariif Cali ayaa inala jooga. Cali Baashe Daahir oo isaguna ah maareeyaha shirkadda xulka abuurka, iyo Doctor Maxamed Gacal Cabdi oo ah ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada. Dhammaanteenna iyo aqoon-yahan kala duwan oo naga mahadnaqayna si wanaagsan ay barnaamijka uga soo qayb galeen. Haynu barnaamijkeenna dulucdiisa u galno si guud si aynu bal ugu falanqeyno sektaradan kala duwan doorka ay ku leeyihiin in la helo isku filnaanshiyo cunto. Waxaan ku bilaabaynaa xafiiska beeraha. Ugu horreyn waxaa isweydiin mudan oo qof walba niyaddiisa kusoo dhacaysa, sektarka markaan galno, waa sidee xaaladda isku filnaanshiyaha cuntada ee bulshadeennu?
Xaaladda isku filaanshaha cuntada marka laga hadlayo, erey ahaan markaan qeexno isku filaansho cunto muxuu yahay? Isu dheelitirka wax soo saarka cuntada iyo isticmaalka cuntada ayaa laga hadlayaa. Isku filaansho marka la doonaya in laisu dheelitiro, dheeliga ka dhexeeya markaa isticmaalkii iyo soo saarkii ayaa la yidhahdaa. Marka aad isu dheelitirto, yacnihi waad isku filan tahay. Isku filaansho ereygu halkaas ka imaanaya. Innaga dadkeena waxaa lagu qiyaasaa, Faaraxo, 8 milyan inay yihiin populationkeenu, inkastoo dee statisticskii ugu dambeeyey aan la qaban, haddana sida la odorosayo 8 milyan baa la yidhahdaa. Marka maxaan soo saarnaa ayaa imaanaysa.
Maxaan soo saarnaa? Hadda markaan eegno sanadkii 3dii sane ugu dambeeyey, markaan dib u jalleecno sanadkii 2013kii, 14kii iyo 15kan u soconno, 13 milyan oo kintaal ayuu ahaa. Hadda 12, 11 milyan baa la soo saaray sanadkan. Sanadka dambe waxaan doonaynaa inaan soo saarno ilaa 28 milyan. Marka dadkeena marka loo qaybiyo cuntadiisa oo haddana laga jaro wixii aan dhoofinno oo loo geeyo wixii aan soo dejinno, ayaa la odhanayaa markaa isku filnaanshaha cuntada qaacidada lagu waxeeyo. Marka waxa la yidhahdo waxaa jirta formule lagu qiyaaso ayaa jirta oo la yidhahdo SSR, self sufficiency ratio. Dadka loo qaybinaya cuntadii, yani gudahaaga aad ka soo saartay, wixii aad soo dejisay, wixii aad dhoofisay, marka la kala jaro ayaa markaa waxaa la helayaa ratioga, celceliska. Sidaa daraaddeed isku filaanshaha cuntadeenna ilaa adugu hadda dadka cuntada aan soo saarno iyo cuntada aan soo dejisano aad bay u kala badan yihiin. Xaaladda kale ee la eegayana waxa weeye GDP-ga gobolka. Marka la eego GDP per capita ayaa la yidhahdaa, lacagta miisaaniyadda guud een leenahay ee GDP-ga regionkeena oo dadkeena loo qaybiyey, ayaa waxaa lagu ogaanayaa purchasing powerka, awoodda ay leeyihiin inay wax iibsadaan. Haddaanan soo saarin, dadku waa inay helaan option kale oo ay wax ku iibsadaan cuntadoodii, yani isku filnaansho marka laga hadlayo. Marka purchasing powerkaasi marka lacagta loo qaybiyo saddex, aan waxaan malaynayaa 28 milyan, 8 milyan haddii loo qaybiyo, de waxay imaanaysa 3,500 qofkii, yani sanadkii inuu yani ku filaado. Yani 3,500 shaati buu ku iibsan karaaba. Cuntadiisii kale markaa waa dayacan yahay, meel bannaana buu taagan yahay. Waad garan kartaa xaggaa markaad eegto markaa awoodda qofku uu leeyahay in badeecad la soo dejiyo cunto ah inuu iibsado, yani heerkaan ka taagannahay, waayo xaggaas iskagama filin. Xagga wax soo saarka koboc badan baa jiray, haddana weli dheeliga lamaynaan gaadhin.
Bal wax nooga sheeg, mudan agaasin, inteen leeg buu kobcu dhan yahay? Maxay tahay wax soo saarka dadkeenu haystaan ee aynu dhihi karno damaanad cunto oo laysku halayn karo ayay dadku leeyihiin? Percent intee leeg baan ku qiyaasi karnaa? Ma 5% baa damaanadeena cuntada, 10 bay gaadhaysaa, ma 20 ba? Yani wax soo saarkeena markaad eegto saddexdii sane aad sheegtay ama afartii sane imika isbeddelka ugu dambeeyey, inteen leeg buu dhan yahay? Baahideennuna intay dhan tahay?
Isku filaanshaha cuntada iyo damaanadda cuntada markaan sheegayno waa laba erey oo kale qoto weyn. Damaanadda cuntada marka la yidhaahdo, waxaan soo saarnay keliya ma go'aaminayaan, waxyaalo fara badan baa go'aaminaya. Dhaqaalihii baa ka mid a, siyaasaddii baa ka mid a, waxaa ka mid ah fakhrigii, saboolnimadii in la dhimo ayaa ka mid ah. Waxyaalo fara waa erey ka qoto dheer. Yacni isku filaansho cunto marka laga hadlayo iyo damaanad cunto waa laba erey oo kala duwan. Damaanad cunto waa erey qoto dheer oo ka qoto dheer ee ereygan la yidhahdo isku filaansho cunto, waayo isku filaansho cunto waxaad eegaysaa maxaad soo saarataa, dadkaagu maxay u baahan yihiin, kadib maxaa jira dhexroor oo kaa dhiman, waad soo dejisanaysaa, kadib maxaa ku dheer adiga, waad dhoofinaysaa. Laakiin markaan nana damaanad cunto, yacni waxa weeye erey ka qoto weyn. Waxaa la eegayaa caafimaad qabka, fayoqabka cuntada, isu dheelitirka cuntada. Waxaa la eegayaa dhaqaalaha cuntada, arrimaha dhaqan dhaqaale ee bulshada, physical iyo mentally baa la eegayaa. Waxaa la eegayaa oo kale caafimaadka cuntada, dookha qofka cuntada. Maaha beriisun baan rabaa, laakiin dadka dookhay cuntada ay rabeen ma helayaan ayaa la leeyahay. Marka damaanad cunto marka la yidhaahdo waa erey qoto dheer, laakiin marka la eego hadda statisticska, 1.6 milyan oo waxaa jirta damaanad aan lahayn oo ku tiirsan mashruucan PSNP ama shabakadda badbaadada cuntada, oo kuwaasi weliba maaha, kama dhigna taasi dhammaan dadka bilaa damaanada ee cuntada ee gobolka ee, laakiin marka la kala saaro kuwa ugu daran waxaa la yidhahdaa caydh faramadow, yani waa stageka ugu dambeeya, yani kuwa noocaasa weeyaan kuwa qaata 1.6 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka waa laakiin haddii nana damaanadda cuntada.
Damaanadda cuntada waxay noqonaysaa erey qoto dheer oo ka qoto dheer isku filnaanshaha.
3dii sano lasoo dhaafay intuu dhannaa wax soo saarka beeruhu, dalagyo nooceeyaa soo baxay?
Wax soo saarka beeraha, sidaad ogtahay Faaraxow, waxa weeye wax soo saarka beeraha saddex baa loo kala qaybinayaa marka gudaha loo sii galo: qudaar, midhaha, midhaley baa la yidhahdaa, inkastoo af Soomaaligu soo gaaban yahay oo midho uun iska odhanayo, laakiin dee qudaartu midhihii way ku jirtaa, fruits baa la yidhahdaa, iyo firileyda, midhaha firileyda ah ee galeydii, qamadigii, waxaas ay ka mid yihiin ayaa ugu badnaa qaybta libaax, yacni waxyaalaha la soo saaro firileyda ayaa ugu badan. Qudaarta hadda koboc fara badan bay soo jirtaa, laakiin oo dad fara badan baa u kacay, qaab fara badan baa loo kacay qudaarta in la kordhiyo isku filnaanshaheeda, laakiin waxa ugu badnaan soo saarnay wuxuu ahaa dalagyada firileyda ah. Sanadkii 2013-kii 13 milyan oo kintaal baa la soo saaray. Dhul 561 ah oo higtar ayaa la qoday. Sanadkii ku xigay waa 2014-kii koob iyo 13-kii waxaa la soo saaray 13 milyan.
13-kan. Waa sanadkii 2000 iyo 13-ka aye.
2013-kii. 12-kii waxaa la soo saaray 11 milyan. Sanadkan 2014-ka dhibaatooyin fara badan baa jiray, abaaraa jiray, ayax baa jiray, waxyaalo fara badan baa jiray oo wax soo saarka aada hoos ugu dhigay. Taa awgeed hoos baan uga dhacnay meeshii aan doonaynay inaanu koboc isku xiga aan qaadno. 11 milyan bay ahayd. Marka sanadka kusoo xigana waxaan doonaynaa inaan halkii aan joognay aan laba jibaarno oo soo saarno dalag 28 milyan ah.
Sanadkan 2014-ka?
2014-ka waxaan soo saarnay 11 milyan.
Kadib hoos buu dhacay.
Hoos buu dhacay. Waxaana keenay hoos u dhaca dee waxaa jiray aafooyin waaweyn oo abaartii ay ka mid tahay, ayaxii ka mid yihiin, kuwaasaa hoos u dhigay.
Roob yaraan. Sanadka labada 2015-kana 18.
2015-kana waxaan doonaynaa inaan sideed, waxaan qorshaysan inaan 28 milyan geyno.
Inay Taasa su-aal badan aynu iska weydiin doonaa insha Allah. Aynu siina Shariifka mudane Maraya, bal si guud markaad eegto xaaladda cuntada ee deegaankeenna, markaad eegto habdhaqanka bulshadeenna iyo dhanka beeraha saynu ku nahay, maxay yihiin caqabadaha ku gedaaman bulshadeenna si ay ula soo baxaan cuntooyinka ay u baahan yihiin? Ka xafiis ahaan, cilmi baadhis ahaan, door intee leg bay idinku leedihiin samaynta cilmi baadhisyo natiijadoodu ay noqoto mid waxtar u yeesho bulshadeenna? Intee leeg bay cilmi baadhistiinu noqotay? Ma mid ku salaysanunba xafiiskiina iyo shaqaalaha iyo intanunba, mise waa mid bulshadii gaadha oo natiijooyin wax ku ola wax ka bedesho? Kow, laba, saddex aad noo sheegi kartaan.
Markii la yidhaahdo siduu hadda uun aqoon-yahanku usoo jeedinayey, dadkeena xoolo dhaqataa aasaas u ah, beeraleyna waan ahaan jiray. Taariikhdeenna hore dad badanoo waxaa jira beeraha aada u qodan jiray iyo dhul badan oo beeraha laga falan jiray, laakiin beryahan dambe dib looga noqday oo dhulkii isbeddel uu ku yimid. Mararka qaarkood waxaa la is odhanayaa dadkii dad aan beere aqoonin baa la rabaa in beere lagu riixo. Dad ka tegey in dib loogu celiyo iskuulka, waa tan la yidhaahda drop out, waxa la yidhahda carruurta looxtuurka ah iskuullada ha lagu xajiyo, ha lagu celiyo. Mararka qaarkood boardinadan la samaynayo, anu waxaan is leeyahay dad badan oo beeraha ka shaqayn jiray baa dib u noqday. Beerihii inaan dib ugu celinno ayayna in badan rabnaa, in kalena inay gasho waynu rabnaa. Taas macnaheeduna ma aha in nidaamka xoolo dhaqatanimada ee dadkeenna dhaqanka usoo ahaan jiray laga tago, ismana diidayaan. Waxaad ogtihiin meelo badanoo hadda aan beera laga falanin inay mararka qaarkood xataa heeso, hees howleed la yidhaahdo iyo waxyaabo la tamaniye ay lahaan jireen, sida hadda bankan weyn ee Qoraxay ee Maraacato dhulkan la yidhaahdo oo laga bilaabo markii maxaa la yidhahdaa tuulada, waxaan isleeyahay guud ahaan togan Faafaneed sidiisaba, marka uu marayo Qoraxay iyo Jarar, marka uu dhex marayo ilaa uu ka gaadhayo Shabeelle, kaga darsamayo webi Shabeelle, Qalaafa agagaarkiisa kaga darsamayo, dooxooyinka ku yaala dhul beereed bay ahaan jireen. Maanta laakiin ma aha. Waa tii la odhan jiray "Masegoy macaan badanay Maraacatayaa markuu taga." Qalaafana waxaan ognahay inay quudin jirtay dhulkan Qalaafa, in uu dhulka Soomaalida oo dhan ay quudin jirtay Arabakida ka soo baxda, iyada oon matoorna oolin, cagafna oolin, Dhulku uu yahay dhul gacan lagu qoto, weliba webiga markuu biyo baxo uun biyahaasi markay noqdaan la qoto. Mararka qaarkoodna webigu markay biyuhu yaraadaan, salab wax la yidhahdaa jiro, oo markuu webigu biyihiisu ay noqdaan ay inta yara dhuuxa jiilaalkii ku ururaan lasii daba, maxaa la yidhahdaa, miigeeyo, oo xataa inta jiilaalka xasiidda iyo balka qoyani carruurta iyo saca irmaan aanu ka dhammaanin. Tii ma taalla maanta. Marka waxaan isleeyahay anigu dhaqan baa isbedelay ma ogi, ma aha waxa isbedelay aqoonta iyo ku dhaqanka dadku inay cuntadooda la soo baxaan. Taas waa mid. Dadka xoolaha way haysteen un, xoolahana way dhaqan jireen. In marka xoolaha un dhaqatoon iyagu beer aqoonin way jirtay, haddana way jiraan. In beerihii iyo xoolihii isla haysataa way jireen, oo siduu Farxaanna u sheegayo xoola dhaqata beereley baan anigu u aqaanaa ayaa la yidhahdaa deegaankeenna, laakiin anigu barya beereley baan idhahdaa, oo barta xoolaha la odhan jiray berigii hore af Soomaaliga. Xoolahana marka way ka yar gaaban tahay barya beereley, bulsho barya beereley ah. Marka bulshada barya beereleyda way jirtay oo meelaha webiyada, dooxooyinka, togaga, meelahaas ku dhaqan oo xoolihiina haysta. Inta badanna xoolaha nugulka la yidhaahdo ayay dadkaasi dhaqdaan, ay dhaqan jireen hadda ka horna, oo lo'da iyo idaha u badan. Xoolahan la yidhaahdo kale ee geela iyo inta badan meelaha ay ku badan yihiin lagama qoto inta badan beeraha, oo dadku waa dad intay nidaamkii shifting agricultureka ama shifting agricultureka la yidhaahdo, oo ah meel guga reerku degan yahay, intay biyo ku roobku da'o dooxada ay qotaan, iskaga guura haddana, oo haddana kal dambe ama dayrta meeshii kale roob ku helo haddana dooxada ku taalla iska qota, oo nidaamkaasoo soo nidaamyadii hore ee qadiimiga ahaa beerahu ay kusoo bilowdeen ah ayay mari jireen. Marka dadkani cuntadooda iyagaa la soo bixi jiray. Waxaad ka warhaysaan in mararka qaarkood bankan Jigjiga waan maqalaa mar walba taariikhda in mararka qaarkood laga quudin jiray wadamada Shiinahoo kale laga quudin jiray. Waxaa kaloon ognahay in Khaliijka ama dalalkan Carabta xilligii bitroolka ka horreysay ee ay ayaxa iyo maasalugoleyda ku noolaayeen ama moosacagaleyda ay ku noolaayeen 150 sano, culimada Soomaalidu inay iftoodeen in cuntadooda looga diro zakada ay dadka Soomaalida bixinayaan in loo diro dadka walaalaha ay yihiin ee jasiiradda Carabta ku nool. Waxaan maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahan Farxaan, maxaa la yidhahdaa, laynkii hadda uu halkan inoo dhigay ahaa halka aan kaga jiro waa meesha u dambaysa maanta, laakiin mar bay xaggaa hore ahayd, way soo noqotay, marka dib bay usoo dhacday. Marka dib ma u celin karaa inaan isweydiino weeye. Markii hadda laga hadlayo arrintan la xidhiidha damaanadda cuntada, way culus tahay. Damaanadda cuntadu waa in cuntadii taallo, waa in la heli karo, la gaari karo, waa in la iibsan karo oo qiimo lagu iibsan karo ay jirto. Food security-ga waxaa la leeyahay waa intaas: cuntadii waa la heli karaa, lacagtii lagu iibsan lahaana waa la hayaa, waana la gaari karaa. Mararka qaarkood waxa weeyaan waa la gaari karaa, waxa weeyaan accesskii oo inaad nabadgelyana ku tegi karto ood cuntadaad rabto kusoo iibsan karto, caqabaad kale oo u dhexeeyana ayna jirin, oo infrastructure-kii iyo jidadkii. Haddii togani socdo, togu buundo lahayn, cuntadii dhinaca kale taallo, adna lacag haysato, cuntadiina halkaa taallo, aad la iibsan karin, weli damaanadda cuntadaadu damaanad qaad ma laha. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la eego ayaa cunto damaanad qaad cunto la gaadhaya. Waxaan la yidhaahdo isku filaansho xagga cuntada, food self sufficiency, waa inuu qofku ama dowladdu ama dalkaasi uu leeyahay ula soo baxo 100% cuntadiisa. Waa laba nooc: mid waa 100% inuu wixiisa la soo baxo, midna waa inuu 100% maahe, boqolkiiba waxbaa ka dhiman, intaana wuxuu ka heli karayaa inuu soo dejisto, laakiin wuxuu haystaa wuxuu kusoo iibsan lahaa. Markii taas laga soo dhaadhaco, taas waa tu guud. Waxaa laga yaabaa in iska noqoto wacdi guud oo maaragtay la isku wacdinayo, laakiin xaaladdeena markaan usoo dhaadhacno, runtii xafiisyadan qaabka loo sameeyey hadda wax soo saarka inay sameeyaan loogu talagalay cilmi baadhista la yidhi, cilmi baadhistu waa inay keento jidkii lagu gaari lahaa inay dadku wax la soo baxaan, waddadii lagu gaari lahaa oo teknolojiyado cusub oo casri ah oo wax fududaynaya, wax wanaagsan in lagu soo saaro waa inay keenaan xoolaha iyo beeraha iyo khayraadka dabiiciga, foox, malmal, wixii aynu u naqaanay xabkaha, saddexdaa qayboodba inay ka shaqeeyaan. Xoola caanahooda iyo qaabka loo dhaqanayo iyo qaabka looga faa'iidaysanayo iyo Jidkii loo mari lahaa inay keento cilmi baadhista waajib saaran wey, wayna keentay baan isleeyahay in badanoo ka mid a oo haddaba waxyaabaha lagu dhaqdhaqaaqa ah, calafyadan cusub ee la beerayo ee dadkeenna hadda ay bilaabeen in badanoo ka mid a. Horta mar walba xagga madow keliya ka eegi mayna, in badan waxaa bilaabatay nolol degan oo xoolo dhaqasho ah inay ka bilaabatay deegaanka. Waad ogtihiin togan Faafaneed Goday bay ka bilaabatay ugu horreystii in geela nolol degan laga dhigo oo 24-ka saacba caano dhay geel ah laga helo Goday. Goday baa ugu horreysay. Jigjigaad ogtihiin halkay hadda marayso. Waxaa jira xubno haysta 550 neef oo geela oo irmaan ama wax dhalaya ah oo shakhsiyaad, waa shakhsiyaad, laakiin waa nolol bilaabatay oo socota oon rajaynayna inay sii socoto.
Maxaad kusoo darteen, mudane Maaraya, idinku doorka cilmi baaris ahaan maxaad kusoo darteen wax soo saarka beeraha oo kale, maadaama uu caqabada naga haysto bulshada? Bal ka xafiis ahaan laba saddex qodob noo sheeg oo aad teen wax soo saarkii beeraha dadkiina aad uga faa'iidaysan oo ahaan ku samaysan.
Horta cilmi baadhistu horta afar shay baa aasaas u ah mar walba in wax soo saarka la kordhiyo. Afar shay baa aasaas u ah. Aasaaska shayga koowaad waxa weeyaan in waa xagga breedka ama xagga hiddaha wax la xidhiidho wey. Hiddahaas macnihiisu waxa weeyaan in la helo abuur wanaagsan. Hadduu galley yahay, galley abuurkeedu wanaagsan yahay oo wax soo saarkiisu badan yahay, deegaanka aan ku noolahayna la qabsan karta cimiladiisa, carro hadday tahay, waa in la helaa abuur. Waa in nambarka labaad waxa weeyaan cimilada habboon ee abuurkaa tahay in lagu beerana waa in iyadana la xadidaa oo la yidhaahdaa galleyda noocaasa halkee tahay in laga beero, sida waxa u fiican looga helo, wax soo saarka ugu wanaagsan looga helo xaggee laga helaa, waa in la yidhaahdo. Tan saddexaad waa mid cimilada la xidhiidha, waa tii Farxaanna xaggan ku jirtay hadda soo jeedintiisa, oo environmentiga waxa la yidhaahdo, hadday noqoto heerkulka, hadday tahay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, qoyaanka hawada ama relative humidity-ga, ama maxaa la yidhahdaa, qoraxda iftiinkeeda ama dabaylaha, waxaasoo dhan cimilo isku xidhiidhsan weeye. Midna waa carrada ku habboon, carrada iyo cimilada hawada iyo hiddaha dalaga isaga ah iyo maarayntiisa, sida loo maareeyo waa maxay, laga bilaabo dhulka diyaarintiisa ilaa laga gaadho kaydinta cuntada waxa soo go'a iyo xataa nafaqada ku jirta. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay dalagyo fara badan oo la yaqaano oo iyo inaan keenno wax cusub oon awal dadkeena aada usi isticmaali jirin, sida digiraha oo brotiinkooda fiican yahan hore aynaan u aqoonin. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay cilmi baadhista way keentay, way soo kordhisay, wayna yaalaan. Waxaan isleeyahay qaybta ficilgelinta, qaybta wixii in la isticmaalo ah oo u baahan bulshada inaan ku wacyigelinno, iska kaashanno. Dowladduna siyaasaddii way dejisay, institutionadii waxaan soo saarayna waa la dejiyey, laakiin in investment badan la geliyo oo xagga laga taageero wax badan, xagga waraabka iyo xagga matoorada iyo cagafyada iyo qalabkan fududaynaya iyo xagga suuqgeynta hadhow wixii soo baxa. Waxaan isleeyahay intaa haddii la isla helo cuntadeena waan heli karaynaa. Hal tusaale oo gaaban baan, cafwan, raalli ahow. Mar baan waxaan daraasad yar ku yar sameeyey bankan la yidhaha Awdambey oo kasoo horjeedka Goday degta Shaka ah. Waan dhinacaasan gaadhi u kaxeeyey, dhinacan kalena waan u kaxeeyey. Kilomitrku ku fadhiyaan isku dhuftay, waa dhul bannaan, geed male, waxba male, dhagax male, biyo keliya u baahan yahay. Haddii biyo lagu sii daayo, dadkii beeran lahaana la isla helo, waxaan keligii haddii la qodo, waxaan oo galley keliya laga soo saaro 34.5 kiintaalbo halka qof ee deegaankeenna degani ka heli karaya keligii. Marka intaasina 34 hadduu helo, waxaan isleeyahay dharkii iyo maxaa la yidhaha, Saadiq wuxuu lahaa shaadh keliya goyne, shaadh iyo kaba iyo dhar iyo qaraabadu wuxuu siiyey iyo zakadiiba way kasoo bixi baan isleeyahay, iyo cuntadiisiiba. Marka taas waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay inaan aad wacyigelin badan u gallo.
Mareesinna, waxaa inta badan dadkeenu isweydiiyaan helista abuur tayo leh oo la jaan qaadi kara isbeddelka cimilada iyo roob yaraantu waxay muhiim u tahay bulshada deegaankeenna. Ma diyaariseen abuur xul ah oo ku habboon gobol kasta? Wacyigelinse ma ku siisan bulshadeenna?
Annagu waxyaabahan xoogga saarayna waxaa weeyaan horta saddex shay baa ugu muhiimsan oo inta shirkaddu inay xoogga saarto. Marka koowaad waxaa weeyaan horta inay iyada wax soo saarto, inay intaasoo kun oo hektar oo ay leedahay ay soo saarato. Taasi waxoogaa caqabad baa ka jirta oo wax la iska wada ogyahay. Midda labaad waxaa weeyaan oo iyadana aad u muhiimsan inay iskaashatooyinka ay maaragtay waxay soo saarayaan maxaa la dhihi jiray shirkaddu iyagoo nadiifa oo midho tayala ah in dadka bulshada deegaanka la gaadhsiiyo.
Taana iyadana way samaysaa. Ta saddexaad ugu muhiimsan waxaa weeyaan, haddii shirkaddu ay iskaashatooyinkii iyo shirkaddii wax ka baxsan oo awooddooda ka baxsan hadday soo baxdo midhaha ku habboon deegaanka, ilan deegaanku markii laga hadlayo Etoobiya oo dhan, markii laga hadlayo deegaanka, markii laga hadlayo meelo badan waxaa jira iskaga mid ka nahay oo midhahay soo saarayaan iyo midhaha inagoo soo saarayan isku mid ay yihiin, oo xagga cimilada markii loo fiiriyo. Horta saddexda shay yaa inta badan anaga xoogga saaraa. Markii taa laga soo gudbo, shirkadda waxyaaba badan bay qabatay. Waxyaabaha eega ugu muhiimsanna waxaa weeyaan bal abuur taya leh sidee lagu heli karaa weeyaan. Abuurka tayada leh waxa lagu helayo waxaa weeyaan, horta marka koowaad waxaa Ilaahay mahadiya, inkastoo dee ay caqabada iska jiraan, haddana dee xafiisyadii sectorkii dhannaa waan fadhinaa meesha halkan aan joognaa. Abuurka tayadiisa marka koowaad waxa weeyaan waa prebasic in marka hore abuurka ay tijaabiso cilmibaadhista weeyaan. Cilmibaadhista marka abuurka tijaabiso oo ay marto macnaha heerarkii loogu talagalay kala duwanaa, kadib waa la badinaya abuurkaas. Marka ugu dambeysa abuurkaas si ay bulshada u gaadho, dadka inay badiyaan loo baahan yahay shirkadda weeyaan. Marka annagana maxaa la dhihi jiray, inta badan cilmibaadhis waa isku xidhannay. Abuur badan oo dee waa deegaankeenna hadda gaadhayba oo la hayo. Haddii ka tusaalaan kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid aba calafyada laftigooda. Dadkeenu aad uma isticmaalaan eega Suudaan garaaska besa iyo dadku ka isticmaalaan, laakiin intaas calaf baa jira oo ka muhiimsan oon la fahmin, laakiinse ka yar dhib badan Suudaan garaaska markii loo fiiriyo iyo kuwa markii la fiiriyo xagga maarata wax soo saarkooda iyo gacanta lagu hayo oo dadkeena gacanay wax ku soo saaranayaan way ka yar dhib badan yihiin. Kuwaasaa jira. Marka calafyada noocaasa iyo midhaha noocaasa iyadoon annagoo kaashanayna maxaa la dhihi jiray deegaanada kaleete. Tusaale ahaan Oromia Enterprise baa ka jirta, Amara Enterprise baa jirta, waxaa jirta waxaa la dhihi jiray Ethiopian Seed Enterprise. Kuwaas dhan dhammaantood annagoo kaashanayna waxaa la dhihi jiray wixii siidha ee markaa tayo leh ee kor loogu qaadayo iyagana tusaalehaan annagoo ka soo qaadanaa, wixii cilmibaadhistu ay haysana cilmibaadhisaan ka qaadanaa. Marka abuurkaas waxaan aaminsanahay boqolkiiba macnaha anuma dhahayo dee tireega ma sheegi karo oo dee 5%, 10% dee deegaanka o dhan baa wad aragtay intuu leeyahay ballarkiisa. Maar lama dhahayo deegaanka o dhan bay gaadhay, laakiinse inay dad badan gaadhay ayaan boqolkiiba rajaynayna. Tusaale ahaan waxaad ku garan kartaa hadda sanadkan 2014 ee hadda lagu jiro 25,000 oo kiintaal oo siidha marka qudaarta laga reebo ayaa deegaanka gaadhsiinay. Xagee laga keenay? Waxaa laga helay Faafan besaa laga helay 25,000 ee kiintaal. Waa galley iyo qabandi iyo hadhuur weeyaan. Inta aan gaadhsiinay hadda ka hor mayna jirin.
Kama beeraleydaa soo saartay mise idinka?
Beeraleydaa soo saartay. Iskaashatooyinka annagu aan la taxalluqaynay ayaa soo saaray. Qabandigay soo saareen iyo gelliday soo saareen ayaan anagu intaan waxaa la dhihi jiray soo ururinay oon isku habaynay oo dhammaan tayadiisa iyadoo la eegaya aan samaynay yaan xafiiska beeraha ku wareejinay. Xafiiska beeraha muxuu sameeyey? Degmo degmo ayaa markii dambe loogu qeybiyey. Intaasaa la gaarsiiyey qudaarta, maxaa la dhihi jiray siirka hala gaarsiiyo, saasaa markii yaan ku gaarsiinay. Marka waxaad moodaa boqolkiiba macnaha 90 dadkeenna inta badan waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay inay xoogga saaraan ama maaragtay inay fahmaan loo baahan yahay waa abuurka tayaysan. Wax arrin kalaa jirta. Waayadii hore waxaa dhici kartay in abuurka loo diro shakhsi oo la dhaho hebel abuur keen. Haddii hebel muxuu samaynay? Wuxuu samaynay suuqa ka soo ururin isagoo hiddihii abuurka la dhowraynin. Eega tusaale ahaan geliyada aad aragtay intaasoo nooc bay ka kooban tahay, hadday malkaasa tahay iyo haddii tii localka tahay, haddii la isku dhex daro ma abuur buu noqoni? Annagu laakiinse waxaa noo suurta gashay shirkad ahaan inaan abuurkii kii tayada lahaa oo abuurkii sidiisii oo xul ah inaan bulshadii gaarsiino ayaa noo suurta gashay. Marka waxaan aaminsannahay hadda xaaladda lagu jiro iyo sanadaha soo socda haddii la yidhahdo ay ka bilaabanayso 2015-ka oo dowladdu aad ugu mahadsantaho waqtigii koowaad. Anuu saan aaminsanahay, waxaan u malayn 13 sano, 14 sano waxaan ka shaqaynayaa beeraha on field welibana oon maan tegi jiray maxaa la dhihi jiray meelaha ay wax ka jiraan aan ka soo shaqaynayay. Waa markii koowaad oo dowladdu tirahdo beeraha xoogga la saaro. Marka sanadkan 2015-ka ka bilaabato waxaan insha Allahu rajaynaynaa in wax badan ay dadku ka fahmi doonaan beeraha. Laakiinse caqabad haddii la dhaho, boqolaal caqabad baa jira. Xafiisyada caqabad baa haysta, bulshada laftigeeda caqabad baa haysta, laakiinse waxaas haddii hal mar loo soo jeedsado in laga bixi doono aaminsanahay insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Mudane wasiir ku-xigeen, waxaa meelaha qaarkood xoolo dadkeenu waa xoolo dhaqato, isla markaana waxay qabaan fikir ah in xoolahooda loo horumariyo maadaama aanay aqoon badan u lahayn beeraleynimada. Marka see isku waafaqayaan qorshaha dowladda ee ah in 2015-ka xoogga ugu weyn la saarayo beeraleyda, iyadoo ognahay 75% dadkeenuna inay yihiin xoolo dhaqatada, ayna qabaan fikrad ahaan in dhanka beerashada ayna fikir badan oo wanaagsan ka qabin, laakiin ay qabaan in haddii loo horumarin lahaa sectorkoogan xoolaha inay isbeddel badan oo nololeed iman sameynahay? Marka Qorshe aan isku balance garaysnayn. Markaad eegto xafiiskii xoolaha, dadkeenii aad eegto, iyo haddana sectorkan aynu xoogga saarayno beeraleynimadu intay ay yihiin percent ahaan, see la isku waafajinayaa? Idinkii maxaa idin qorshaysan?
Dadkeenu waa taariikhda say ahayd iyo waqti xadirkan siday yihiin. Xoolo dhaqatinimadu waa waxa ugu muhiimsan ee bulshada lafdhabarteeda ah. Bulshada inta badan waxay ku nooshahay miyiga iyo baadiyaha iyo meelahaas bay ku nooshahay. Bulshada ayadaa waxay ku tiirsan tahay nolol ahaan marka la dhahaa waa xoolo dhaqatinimo, xoola bay dhaqdaan. Xoolahaasi marka waqti xaadirkan oo cimiladu isbedelka uu jiro oo abaarihii soo noqnoqonayaan, qaabkay u baahan yihiin waxaa ka mid ah oo dowladda ugu talagashay nidaamkan dalag iyo daryeel. Dalag iyo daryeel marka la leeyahay ma aha keliya in beer la tabcayo. Waxaa ka mid ah in la sameynayo waxyaabihii aasaasigu ahaa xoolo dhaqatinimada. Wax badan oo ka mid ah ayuu xalinaya. Tusaale ahaan ilaa iyo sideed ku dhowaad 850,000 oo hektar baa sanadkan qorshaysan. Waxaan filaya inay tahay 8,000, 847,000 iyo wax ka badan in la beero oo la rabo in laga soo saaro 28,000, 28 milyan oo maxay ahayd raashin ah in laga soo saaro la rabo. Intaa markay gudaha usii geshid qorshaha asaga ah, ilaa 470,000 oo ka mid ah hektar oo ka mid ah waa firaleyda galeydii iyo waxyaabahaas weeyaan. Waxaa ka soo go'aya haraa badan oo dalag baa ka soo go'ay oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 50 milyan xirmo wax ku dhow baa ka soo go'ay. Calafkaasi marka wuxuu qayb ka yahay nidaamkan dalag iyo daryeel, isla markaana wuxuu qayb ka yahay qayb aan kaga gaashaamanayna abaaraha soo noqnoqdo, oo waagii halkii hore waa markii beerta xoolaa lagu sii dayn jiray in laga daayo oo la kaydiyo oo xilliga abaarta si xoolihii looga saaro qayb ka mid ah weeyaan. Sidaasi la mid ah waxaa qayb ka ah nidaamkan dalagi daryeel ilaa 4,500 ku dhowaad oo hektar oo calafka tayeysan, aanan ahayn calafkan galleyda iyo ama aanan ahayn calafka goonida tayeysan ee brotiinka iyo nutrientkiisu uu badan yahay lagu beerayo, oo loogu talagalay in xoolaha xilliga ay nuglaadaan abaartu ay dhacdo ama ay timaado in lagu badbaadiyo. Sidaas si la mid ah waxaa jirto ka xafiis ahaan qorshayaal la sameeyo oo taasi waxaa weeye waa community based production weeyaan, oo si guud haddii noqoto dalag iyo haddii noqoto calafba waxaa weeyaan bulshada soo saaraysa, bulshada la kabaasgareynaya. Waxaa kaloo jirto iyada qayb ahaan sidoo kale xafiiska uu sameeyaa in uu sameeyo calaf inuu beero oo la kaydiyo oo bakhaaro la dhigo oo xilligii abaar ay dhacdo goobtii ugu daran marka iyada priority inta la eego la gaarsiiyo, sida sanadka hadda ahaa 2014 sanadkan abaartii anayada ee dhacday aad ka dareemayseen waxa xafiiska uu sameyn jiray. Marka si guud nidaamkan dalag iyo daryeel waxa uu lafdhabar u yahay dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaana xaqiiq ah in abaarahan soo noqnoqonaya la ajligeed aynan mustaqbalkana bixin doonin nidaamkeeni ahaa in ay xooluhu ay doogga ku yimaada ama ay ka helaan roobka markuu da'a keliya inay ku noolaadaan. Loo baahan yahay in dadkeenu ay bartaan nidaamka in lasoo saarto calafkii xoolaha laftiisa lasoo saarto. Taa marka wax weyn baa hadda ka bilowday. Dad haddii hadda abaartii hadda ahayd dadka waxay dareensiisay inay dadka calafka soo saartaan. Godow kale.
Isku waafajinaya marka mudane wasiir ku-xigeen, wax soo saarkaasi beeraha iyo xoolo dhaqatadeenna fikirkooga oo inta badan qaba in loo horumariyo xoolahooga. Tusaale ahaan xoolo dhaqatadu xoolaha laftirkoogu waa wax qani aynu haysano ama khayraad aynu haysano. See la isku waafajinayaa? Dadkeennu ma qabaan fikirkan beeraha iyo xoolo dhaqatanimada?
Waxaa la isku waafajinayaa dadkeenu hadda tusaale ahaan tirada xoolaha ugu dambeysay ilaa in ku dhow 40 milyan oo neef weeyaan. Tiradu aad bay u badan tahay, laakiin dhanka kale haddana markaad fiirisid quality-ga marka la dhahaa ama tayada marka la dhahaa, waxaad arkaysaa tayadu inay hooseyso, ay liidato. Marka waxaa la rabaa dadka marka ugu horeyso wacyigelin ballaaran baan ku sameynaa oo nidaamka wacyigelin baa la sameynaya. Waayadii ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeysay, Jigjiga gudaheeda shirkadaha caanaha xoolaha ka hela ama ka lisa ka shaqaysta way kusoo badanayaan. Anigu hadda tusaale ahaan xafiiska xoolo dhaqatada toddobaadkii qof baa yimaada ugu yaraan oo rabo inuu nidaamka xoolo dhaqatanimada u galay in laga caawiyo sharciyadiisa wixiisa loo dhammaystiro, taageero laga siiyo.
Marka dadka marka ugu horeysa horta wacyigooda inaan jebino weeyaan. Taasna waa qorshe ay noogu jira. Si marka wacyiga marka la jebiyo, dadkii halkii ay tayada ay ka eegayeen, tirada ay ka eegayeen, quality-ga laga eego. Tusaale ahaan, waxaad arki kartaa qof wax ka yar muxuu ahaa 100 hektar ku haysan karayo ama ku dhaqan karayo ilaa 300, 400 oo xoolaa ku dhaqan karayo. Waa inta hadda ay ku fadhido dhismahan uu ku fadhiyo ama deerkan warbaahinta uu ku fadhiyo yaa lagu dhaqan karayaa ilaa 1000 neef oo xoolaa lagu dhaqan karaya. Marka nidaamka asaga in dadka in badan lagu wacyigeliyo, haddana way bilaabatay run ahaantii. Hadda waxaan u baahannahay qorshayaalka inoogu jiro inaan sameyno dadka ayaga laftooda inaan isticmaalno oo business mentor ka dhigno oo goobaha badan ee meelaha muxuu ahaa gobollada qaar aan geyno oo dadka xoolo dhaqatada ah bal markii calafkii beertaan oo xoolahoodii calaf u beertaan, dhan kalena dalag beertaan, wixii ka soo harana xoolahooda ay siistaan, ay ku calfistaan, kadibna wax soo saarkooda ay suuqa u geeyaan, noloshooda qaabka ay isu bedeli, si loo tuso dadka noocaas ah. Dad badan oo aad u tujaaray oo wax dhaqaalo badan ka samey baa jira. Dadka noocaas ah inaan intaan isticmaalno oon ka dhigno business mentoro, aan ka dhigno role model, oo dadka ayaga aan tusno, si micnihii bulshada ay u aragto in keliya inuu qofka xoolo dhaqdo oo 200, 300 oo geel dhaqdo inayna macno u keenayn.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waan kusoo noqonaynaa, aynu siina aqoonyahanka xaggiina aan usoo wareejinaynaa. Saynu gaari karnaa isku filnaansho cunto deegaankeenu? Caqabadaha hortaagan maxay yihiin, Mukhtaar, ee kula tahay adiga? Taladaada aad soo jeedinayso ee is leedahay waa u muhiim xafiisyadan iyo dowladdaba waad nala wadaagi.
Innaga xaggeena contextiga marka la eego deegaanka Soomaalida iyo geographic ahaan halkan ku naalo, marka la eego khayraadkan haysano, marka la eego opportunityna waan haysanaa, fursad, caqabadana way jiraan. Fursaddan haysanaa waxa weeye khayraad baan haysanaa, shidaal baan haysanaa, webiyaan haysanaa, waxaan ku naallaa, maxaan ku dhahdaayey, meel ubuc oo macnaha cuntadii meesha ay uga soo marisay Etoobiya oo dhan. Border baan ku noolaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waa fursado waxaasoo dhani oo 100-kaa milyan ee galbeedka inaga xiga innagaa quudin karna marka la eego khayraadkan haysano. Caqabadayna hortaalla waa maxay? Dhaqan dhaqaalaheenna iyo qaabkaan u dhaqmayno iyo Etoobiya oo aynaan, maxaan ku dhaha, isku si macnaha aynaan u dhaqmin amabase isku tusaalahaan cuntadaan cunno marka la eego, maxaan ku dhahdaa, savingigeenna, sida qaab nololeedkeenna aad baan u kala duwannahay. Etoobiyadiina waan ka yar fognahay oo halkay wax ka soo saaranaysay iyagiina uma dhowin. Cinjeeradoodii ma cunayno, siday wax u save gareeyaan, dhaqaalahooga, macnaha qaabkay u dhaqmaan. Innagiina xaggan kale dekadii baa inaga fog, borderkii waxa weeyaan dollar ayaan had iyo jeer maaragtay u baahannahay, dollarkii ma jiro. Marka laba dhagax inaynu ku kala macnaha aynu ku dhex jirno oo halkaasi caqabad weyn baa inaga macnaha inaga haysata. Marka taasoo kale inay dowladdu policy ka saarto ba waxaan la yidhaahdo macnaha trade, macnaha border trade amase ganacsiga xuduudaha la xoojiyo. Macnaha waxaa jira sharci odhanaya dadka macnaha xuduudaha ku nool in ganacsigooda loo fududeeyo, oo inagu inaan contraband iyo lays eryado un had iyo jeer maaha. Marka halkaas waa in macnaha wax laga qabto oo wixii aan soo saaraynina uu si fudud u bixi karo, innaguna wixii aan dibadda uga baahannahay si fudud aan u heli karno, oo doolarkii oo kale tusaalahaan aan heli karno, wax badan aan heli karno. Taa marka fursadaha iyo caqabadaasiba meesha way jirtaa oo in macnaha wax laga qabto ayay u baahan tahay. Caqabadaha kale u baahan in la xoojiyo si maaragtay isku filaasho cunto aan u haysano waxa weeyaan dhinaca infrastructure-ka amabase kaabayaasha dhaqaale inaan xoojino. Bilow fiican baa ka jira, laamiye badan baa la dhisay, bridge badan baa la dhisay, telecommunicationka oo kale maaragtay in la xoojiyo. Marka beeraleyda ku nool Goday amabase Qalaafo amabase markay wax soo saaraan si dhib yar waa in ay waxoodii u suuq geyn karaan, oo laamidii meesha taallo, telefoonkii, electrigii, biyihii, wixii oo dhan. Marka xaggaa in xoogga la saaro oo, maxaan ku dhahdaa, side by side wax soo saarka inagoo xoojinayna, infrastructurekiina uu maaragtay garab socdo oo maaragtay ayaa iyaduna muhiima. Ta kale ee jirta laga shanqariyey waxa weeyaan dhinaca urbanizationka amabase magaalayntii baa aad inoogu soo badatay, maadaama ay soo noqnoqotay abaarihii, dad badan baa magaalooyinkii kusoo qulqulaya.
Marka iyadan magaalooyinka waa in wax laga qabto. Oo sidee wax looga qaban karaa wax soo saarkii magaalooyinka? Tusaale ahaan small scale enterprises ama mase shirkadihii yaryaraa in la xoojiyo ee shaqo abuurka sameynayey, oo dadkan magaalooyinka kusoo qulqulaya waa in shaqo abuur dee loo sameeyo si ay isku filaasho cunto ay u gaadhaan. Privatizationka in la xoojiyo oo dadka shirkadaha yaryar ee wax u bilaaban yihiin la yidhaahdo: maxaa idin bilaaban, halkeed wax maraysaan? Haddii aad hadda soo saarayso 100 maaragtay kiintaal, hal 200 ama 300 ama 500 oo kiintaal inaad soo saarto maxaad u baahan tahay, maxaa kaa dhiman? Oo geshigii la siiyo oo had iyo jeer dowladda ay la daba taagan tahay. Iyadana in la xoojiyo ayaa muhiima privatizationka. Iyo ta kale magaalooyinka lagu xoojin karaa waa industrializationkiina iyadana. Iminka deegaankeenna Soomaalida ama waa hal park oo industrialization oo weyn oo intaasoo boqol oo qof ay wax soo saar ka heli karaan ma jiro. Marka taana in la xoojiyo oo dowladda federaalka in lagala hadlo si maaragtay isku filaasho cunto loo gaadho, in industrializationkiina la xoojiyo ayaa loo baahan yahay.